Nolosha markaa bini aadamku waxa uu qabanayaa waxay had iyo goor la qiimo tahay sida uu u qadarinayo. Wixii agtiisa qiimo kula buu priority siinaya ama mudnaan siinaya oo ka horraysiinaya waxaan agtiisa qiimo ku lahayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa waxa ku qiimo badnaa labadaas sunnadaabaa adduunka ka qiimo badnaa. Wuxuu bixiyaabaa kala qiimo badnaa waxa soo hadha. Neef buu qaloo, dabeetana Caaishaa bixbixisay. Wuxuu yidhi, "Maxaa yaalla?" Waxay tidhi, "Garab baa yaalla, wixii kaloo dhan baan bixiyey," bay leedahay. Yani waxay tirsanaysaa markaa intii kale inay baxdo, dee garab uun yaallo. Wuxuu nebigu cagsigu u fasiray markaa, intii kaleo dhan baa hadhay buu leeyahay, ee kan baa maxay? Kan baan mansiladii loo baahnaa ku dhicin. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, war midkiineeba xoolihiisu kala qiimo badan yihiin xoolaha kuwa dhaxlaya? Markaasay dhahen, Ilahi rasuulkiisa ow, cidna. Qof walba wuxuu jecel yahay xoolihiisu ka jecel yahay xoolaha qofka kale. Waxaa baxsataan baa leediin buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kale dad baa uga tegaysaan. Inaad intaad shaqayso, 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 cid uga tagto, adigana lagugu xisaabiyo, aakhiro maxkamad lagugu taago oo lagu idhaa shilin walba halkaad ka keentay iyo halkaad ku bixisay, iyo inaad Ilaahay u dhiibato, keebaa kuu roon? Laakiin innaga agteenna nu'thira alxayaata addunya, inayna ag taallaa baynu ka jecel lahay inay aakhira inoo qabato, inayna ag taallo inoo muuqato, la yidhaha hebel baa shantaa daarood leh, dhowrkaa gaadhina isagaa leh, tijaaradaasina isagay u socotaa, ayaad ka jeceshay in la yidhaahdo xagga Alley waxu jiraan. Sababtuna waxa weeyaan waa miisaanka aynu wax ku qiimaynayno. Agteenna waxaynu ku qiimaynaynaa bulshadu siday inoo arkaysaa, laakiin kuma qiimaynayno Ilaahay siduu inoo arkaya. Waxaad ku qiimaynaysaa bulshadan agtaada joogtaa maxay ku odhanaysaa. Wallahi ninka hebel waa taajir baa la odhanaya, waa milyaneer. In lagu yidhaha waa milyaneer, ila milyanka adigu cuni mayside, adigu in yaroo beriis ama in yaroo hilibaad ka cunaysaa. Laakiin in lagu yidhaha waa milyaneer, waa eraygan eraygaa doonaysa, ama waa bilyaneer. Any bilyaneer dunida jooga waxna wuu cunaa, meelna wuu seexdaa, wax ka badan oo ka raacaana ma jiro. Laakiin magacaa ah powerkaa ah inuu power leeyay, power of purchasing, wuxuu doonay inuu iibsan karo isagoo aan iibsanayna xataa, laakiin inuu awooddaa leeyahay ayaa ah ammaanta kama dambaysta ee aynu eegaynaa. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, ma waxa bini aadamka agtiisu siduu wax u qiimaynaya inu wax ku qiimaynaa, mise Rabbi agtiisa sida wax looga qiimaynayo? Ma Ilaahay agtiisa aad magac ku doonaysaa mise dadka agtiisa? Ninka dadka agtiisa magaca ku doonaya wuxuu rabaa in la yidhahdo hebel waa geesi, wuxuu rabaa in la yidhahdo hebel waa deeqsi, wuxuu rabaa in la yidhahdo hebel waa madaxweyne, in la yidhahdo hebel waa hormood. Laakiin qofka Ilaahay agtiisa ku mudan, waxa uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa agtiisa ka sheega. Jibriil buu la hadlaa, wuxuu idhaha hebel waan jeclaaday, jeclow. Idan ma waxaad rabtaa in dadka agtooda lagaa sheego mise Ilaahay agtiisa in lagaa sheego? Haddii dadku kula weyn yihiin, yes, dadkaad jeceshay, iyagaad horumarinaysaa, iyagaad magac iyo maamuuska ka doonaysaa. Haddii Ilaahay kula weyn yahayna subxaana wa tacaala, Ilaahay baad magac iyo maamuuska ka raadinaysaa. Idan wax kastoo Ilaahay dartii aad u qabato, Ilaahay baad ka raadisay ajar inaad ka hesho, magac inaad ka hesho, maamuus inaad ka hesho, abaalmar inaad ka hesho. Wax kastoo aad bini aadamka wax kaga doontana, aakhire muxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Kuwa cadaabka loogu horgurayo saddex baa ka mida buu nabigu yidhi. Mid cilmi la baray oo Ilaahay yidhahdo cilmigii maxaad ku qabatay, oo sheegta habeen iyo maalin baan akhrinayay, oo la yidhaha waa beentaa, waxaad salahayd hebel waa qaari iyo waa wadaad iyo waa kan iyo waa nin cilmi badan lagu yidhahda, intiina lagu yidhi baa la yidhahdaa. Mid geesinimo iyo firfircooni la siiyey oo la yidhahda wixii lagu siiyey maxaad ku qabatay, Ilaahay dartii baan u jihaaday, ma beentaa baa la yidhaha, waxaad salahayd ha la yidhaha ninkaa hebel waa geesi iyo xaggu kaa xiga, nin baa kaa xiga, intiina lagu yidhi. Mid wax bixiyey kadalik. Yacni waxaad Ilaahay dartii u samaysay oo qiimuhu aakhire uu kuu yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aad wax kaga rabtaa wuu ka qiimo gedisan yahay waxaad bini aadamka agtiisa wax kaga rabto. Sidaa awgeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: wacd Allah laa yukhlifu Allahu wacdah.
Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Ilahay wuxuu leeyay wacd Allah, ay wacd Allahu wacda. Ilaahay waa yaboohay, yabooh buu yaboohay, waxbuu ballan qaaday. Wixii uu ballan qaadana Rabbi ma buriyo, ma khilaafo. Laa yukhlifu Allahu wacdah walaakina akthara annaasi laa yaclamuun baa Ilahay yidhi. Dadka inta badani waa wax magarato, dadka inta badani waa wax magarato. Waxaanaanay garanaynin waa maxay? Waa cilmiga qiimaha le baanay garanayn. Oo muxuu yihi kuwaa Ilaahay yidhi inta badani waxba garan mayso? Cilmaa loo sugay haddana, oo waxaa la yidhi yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, waxba garan maayaan baa Ilaahay yidhi. Markaase haddana Ilaahay wuxuu yidhi waxa ay garanayaan adduunka muuqaalkiisa sare, adduunka muuqaalkiisa sare ayay garanayaan. Yacni inaad adduunka muuqaalkiisa sare garatid oo xaqiiqadiisa garan weydo, aakhire garan weydo, Ilaahay garan weydaa, aqoontaasi aqoon qiimale maaha. Waxay aqoon qiimala tahay markay ta kale la socoto, markay ta kale la socoto ay aqoon qiimala tahay. Ama haddaad daahirulxayaati dunya ku koobnaato, haddaad ku koobnaato inta xooluhuba yaqaaniin, xooluhu wax cun oo wax dhal oo meel seexo, dee xooluhuba intaa waa sameeyaan. Gradekaagu markaa wuxuu marayaa maxay? Levelkii xooluhu ka fakerayeen baad ka fakeraysaa, iyadoo Ilaahay bani aadam karaamale kaa dhigay, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadam karaamale kaa dhigay, ayaad waxaad ku koobtay aragtidaada intuu xooluhuba arkayeen. Xooluhuba bahalkana waa ka cararaan, waxna waa cunaan oo daaq tagaan, waana tarmaan, waana seexdaan. Haddaad waxaad u fakeraysaa intaa tahay, intaasi aqoon maaha. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi waxba garan maayaan. Haddana waxaa la yidhi yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, waxay garanayaan adduunka muuqaalkiisa sare. Oo adduunka xaqiiqadiisu waa maxay? Xaqiiqadiisu waxa weeyaan qof rumaysan meeshan inuu joogo in la itixaamo. Ha huwa xaqiiqatu dunya. Wuxuu u arkayaa qofka mu'minkii dhab ahaan adduunku inuu yahay meel lagu itixaamayo, dabeetana imtixaankaasi aakhiro lagu abaalmarinayo. Sida awgeed buu u arkaa adduunkan iyo waxa yaallo dhan imtixaan uu ka gudbayo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu seexday oo salli yar ku seexday bay dhinaciisa ku dhegtay. Markaasay saxaabada yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyow, Kisra iyo nimankii boqorradaana waxan bay haystaan, adigana adduuna maali wamaali waalid, anigii adduun maxaana kala galay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Anigii adduun maxaana kala galay? Sow lama mid ihuun nin geed intuu hadhsaday dabeetana ka kacay? Geed haddaad hadhsanayso wax ka dhisa miyaad ka fekertaa, mise ku naso un dee wakhtiga aad nasanayso ku nasaad ka fekertaa? Adduunka qofka mu'minkii wuxuu u arkaa meel uu wakhti kooban joogayo, 50 sano, 60 sano, 70 sano, 80 sano, wuxuu doona ha noqdo, waa wakhti aad u kooban. Wuxuu u arkaa wakhtigaa kooban inuu yahay qof imtixaan ku jira. Wuxuu u arkaa wakhtigaa kooban waxa uu sameeye ku jawaabo imtixaankaas kaga jawaabo inuu yahay aakhiro markuu tago waxa lagu abaalmarinayo. Saasi daraaddeed ninka u arka adduunku inuu yahay meel aakhiro loo beertana xaqiiqatu dunya buu fahmay. Ninka aan taa fahmin ee mooda in iyada lagu raaxaysanayo, iyada la joogayo, hadhowna aad ka dhimatana, waa daahir min alxayaati dunya. Walidaalika xataa kuwa gaalada ah, qaar badan oo gaalada ka mid oo caqli lahaa, qaybahan philosophiska qaybo badanoo u badani, nolosha markay eegeen ay aakhire garan waayeen ee waxyigii raaci waayeen, waxay u arkeen noloshu inay cabastay. Noloshu bay yidhahan waa ciyaar. Haye, maxaa talaa markaa? Waa iska fadhiisanayaa buu leeyay, nolosha waxba kama rabo. Oo waa maxay? Wuxuu ku leeyay dee dagaal aan arkayo gebagabadiisa maxaa ka gelaya? Haddaad dagaal tidhaahdo waan gelaya, laakiin aad ogtay inaad jabayso, dee si macnale u geli maysid, ila kolleyba waad ogtay natiijada inaad soo jabayso, waad ogtahay. Waxay leeyihin nolosha tani wax kastoo aan qabto sow dhiman maayo un haddana? Haa, waad dhimanaysaa. Dan maxaan wax ka qabanayaa buu ku leeyahay. Why?
Marka waxay u arkaan noloshu inay nothingness tahay, inay worthless tahay, inaanay qiimo lahayn, inaanay waxba ahayn. Si awgeed inaan wax cuno, inaanan wax cuno, inaan isdilo, inaan dadka dilaa waa isku mid buu ku leeyahay. Waayo nolosha wuu arki waayey wixii ka dambeeyey, aakhiruu arki waayey, Ilaahay buu arki waayey. Saa daraaddeed intan soke in lagu wareero maaha buu leeyahay. Ilaahay kuwa wuxuu ku tilmaamaya iyo kuwa ku mashquulsan isku daro, yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, nolosha muuqaalkeedii bay garteen, laakiin qasdigeedii iyo xaqiiqadeedii may garanin. Wa hum can ilaakhirati hum ghaafiluun baa Ilaah yidhi. Nolosha aakhiro ayaa ghafla kaga sugantay, ayay moogan yihiin. Ghafladu waa qofka oo wax ay mudnayd inuu ku intibaaho, arko oo garto garan waaya. Inaad wax ilowdaa waa masale gaara. Ilowshiyuhu waa nicma min nicam illaah. Dadku waa laga yaabaa inay dhib u arkaan, cilmigii aan bartay waan ilaabay, ka waan ilaabay. War waa nicma dhan kale marka laga eego, waayo haddaanad wax ilaabayn maad noolaateen, haddaanad wax ilaabaynin maad noolaateen. Adduunka wixii dhibku soo maroo dham hadday madaxaaga ka bixi waayaan, saad noqon lahayd? Maad seexateen, maad waxaad cadho soo martay oo dhan haddaad ilaabi weydo, saad noqon lahayd? Laxdadii aad cadhada dareemaysay ama dhibta dareemaysay haddaad ku suganto, marnaba maskaxdaada aanay ka baxayn, you can't survive, maad noolaateen, waad waalan lahayd. Inaad markaa mushkilaadka iyo problemka iyo wixii ku soo maro o dhan aad ilowdaa waa min annicma, waa nicmo Alla ku siiyey. Idan taa maaha taa laynoo tilmaamaya. Qur-aanka meel laba kuma taalo ha ilaabina wax, laakiin maxaa ku yaala? Walaa takun min alghaafiliin. Ghafladu waa maxay? Waa dhoohani, waa moogani, waa waxa ay ahayd agtaada inuu qiimo ku yeesho waad hilmaamto, is ilowsiisay, aad mudnaantii siin weyday. Kuwan Ilaahay wuxuu leeyahy wahum can ilaakhirati hum ghaafiluun. Aakhiro kuwani way moogan yihiin, iyadoo noloshoo dhammi tilmaamaysa inay dhammaanayso. Noloshoo dhan baa calaamad u ah aakhiro. Wax walbabaa tilmaamaya inaanay noloshani sida tan ku soconaynin, laakiin Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala kuwa kale aakhiray ghaafil ka yihiin. Saa awgeed, ayuha alaxiba, Ilahay wuxuuna leeyahy maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq walanajziyana aladiina sabaruu ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. War waxa agtiinna yaalla waa dhammaanayaan baa Ilaahay leeyahy. Wixii Ilaahay agtiisa yaallaana waa waarayaan. Kuwii sabray na ajarkooda waa siinaynaa baa Rabbi leeyahy. Qof kastoo camal wanaagsan samaystay, lab iyo dhadig kuu doona ha ahaado, mu'mina, kaa nolol quruxle baa noolaynaya baa Ilaahay leeyahy, waana abaal marinaya. Idan ayuha alaxiba, almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Ilahay wuxuu leeyahay xoolaha iyo carruurta iyo waxa kani waa noloshan quruxdeeda, laakiin xaqiiqadeedii maaha. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amala. Baaqiyaadka, kuwa hadhaya, mufasiriinta qaar waxay idhahdaan waa tasbiixaadkan iyo subxaana Allah iyo alxamdu lilah iyo laa ilaha illa Allah iyo wallah. Waalbaaqiyaatu asaalixaat, kuwa hadhaya ee waaraya ee saalixa ah ayaa Ilaahay agtiisa thawaab badan oo xoog loo rajaynaya. Idan kuwaasaa qiimaha dhabta ah ee ula jira. Aakhiro uma kala ajar badnin sidaynu u kala carruur badannay adduunka, masaynu u kala dumar badannay, ama saynu u kala xoolo badannay, ama saynu u kala daara badannay. Ee aakhiro waxa qiimo ah sidaynu Ilaahay subxaana wa tacaala dunida markaynu joognay ugu weynaynay, saynu u cibaadaysanay, saynu ugu kala dhoweyn, taas baa qiimo leh. Ama miisaankana ah in qofka lagu qiimeeyo waxa jeebkiisa ku jira waa miisaanka kuwa aan Ilaahay rumaysnayn. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu ayu lfariiqayni khayru maqaaman wa axsanu nadiya. Kuwa gaaloobay baa mu'miniinta waxay ku yidhaahdaan: labadeenna kooxood kooxdeebaa khayru maqaaman wa axsanu nadiya, kooxdeenneebaa golo fiican oo maqaam fiican oo kan fiican?
Ilahay wuxuu leeyay: "Wakam ahlaknaa qablahum min qarnin hum axsanu athaahan wa ri'ya." Oo imisaan dad hore soo halaagay baa Ilaahay leeyahay, oo kuwan ka alaab badnaay oo ka muuqaal fiicnaay oo ka xoolo badnaa, imisay ka soo tageen baa Ilaahay leeyahay dunida tan. Qul man kana fi dalaalah falyamdud lahu araxmaanu madda xataa idaa ra'uu maa yuucaduuna ima alcadaaba wa ima asaaca fasayaclamuuna man huwa sharu makaana waadcafu junda wayaziidu allahu aladiina ihtadaw huda waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaba wa khayru maradda. Ayuha alaxiba, Ilaahay adduunkan bidhbidhkiisa wuxuu ku tilmaamayaa: afara'ayta in matacnaahum siniin. Ka warrama baa Ilaahay leeyay bini aadamkan haddaannu u raaxayno sannado, sannado yaroo kooban haddaannu wax siino, uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun, dabeetana uu yimaado wixii loo yaboohay oo geeri iyo cadaab iyo waxay ka mid ah, maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun baa Ilaahay yidhi. Wixii dunida ay ku soo raaxaysteen waxba ka deeqi maysa baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, waxa aynu qabanaynaa waxa ay ku xidhan tahay waxa aynu rumaysannay, waxay ku xidhan tahay shaygan qiimihiisa sidaynu arkayno. Ilmaheennu hadduu aakhiro arki waayo, tuko aduunbaa la daba taagan, isaga salaadu qiimo uguma fadhido. Aduunbaa le tuko, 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 laakiin tukashadu qiimo uguma fadhido, waayo qiimaha kamaynan dhaadhicin. Hadduu qofku aakhiro arki waayo, wax badan oo adduunka lagu hayaa qiimo uguma muuqanayaan. Ilahayna wuxuuna leeyahy: wamaa hadihi alxayaatu dunya ilaa lahwun walacib. War adduunka kani ma aha. Lahwiga waxay yidhahdaan waa waxaan dadka waaweyni ku madadaasho, lacibkuna waxaan carruurta cayaarto. Yacni wax lagu madadaasho iyo cayaar mooyaane wax kale maaha baa Ilaahay yidhi. Waina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. War daarta aakhiraa nolosha ah baa Ilaahay leeyahay. Haddaad nolol rabtaan, waa daarta aakhiro, ama tan adduunka aad joogtaan waa wax lagu cayaaraabay la mid tahay. Sidaa awgeed waxaan leenahay waxa aynu samaynaynaa iyo acmaasha aynu qabanaynaa waxay ku xidhan tahay uun sida aynu u qiimaynayno. Ninkii agtiisa lacagtu qiimo weyn ku leedahay, lacag raadinteedunbay naftu kaga bixi. Ninkii aakhira agtiisa ay qiimo weyn ku leedahayna aakhiray kaga bixi. Qofba markay iskhilaafaan, hadday labadan isu kaa waafaqaan, waa fa biha wa nicmat. Haddaad adduunna hesho, aakhirana rumaysan tahay, aakhirana kaala weytay adduunka, oo aad adduunkaagu noqdo waxaad janno ku raadinaysa, waa qurux badan tahay. Laakiin hadday iska hor yimaadaan, waa markaa marka la isweydiinaya keebaad horu marinaysa, keebaa priority-ga leh. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay kuwo hadda Ilaahay rumeeyey oo iimaan galay oo ay iska hor timi aakhiradoodii iyo adduunkoodii. Fircawn Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay saxaru soo urursaday oo Nebi Muuse ka horgeeyey. Saxaradii waxay dareemeen sixiroolayaashii Nebi Muuse wuxuu wadaa inuu xaq yahay bay garteen, waxaana mucjisaad inay yihiin, inaanu sixir ahayn. Dabeetana waxay yidhaahdeen: "Waanu rumayn, Rabbi Muusa wa Haaruun baanu rumaynay," bay yidhahdeen. Muuse iyo Haaruun rabbigood ayaanu rumaynay bay dhahdeen. Fircawn wuu hanjabo, wuxuu yidhi: "Talantaali baan idiin goynaya, waa idin dilaya, waa idin salbinaya, talantaali baan idiin goynaya." Maxay ugu jawaabeen? "Lan nu'thiraka cala maa jaa'ana min albayinaat waladii fatarana faqdi maa anta qaad inama taqdi hadihi alxayaat addunya." Marnaba kaa door bidi mayna bay leeyihiin caddaymaha xagga Alle nooga yimi iyo Rabbiga iyo kaa doorbidi mayno ee faqdi maa anta qaad, waxaad samayn karta samee bay dhahay. Inamaa taqdi hadihi alxayaat addunya. Waxaad samayn kartaa soo inaad dadisho maaha, hadday kula muuqato samee bay leeyihin. Marnaba kaa doorbidi may. Maxaa iska hor yimi? Inay noolaadaan iyo maxay iyo diintooda inay haystaan, aakhiradooda in agtooda ku weynaato. Saacad ka hor maxay lahaayeen inta aanay masalada tani dhicin? A ina lana la ajran in kunna naxnu alghaalibiin bay lahaayeen. Waa wakhti yar ka hor.
Haddaanu ka xog badanno Muuse xoole ma helaynaa bay lahaayeen. Marka hore xoolay doonayeen, dabeetana wuxuu ku yidhi min almuqarabiinka ku biiraysaanba. Saacad kadib markii iimaan galayna xoole dooni maayaane, naftooday ogolyihiin inay huraan oo Ilaahay dartii u dhintaan. Waxay leeyihin wixii annaga nooga xagga Rabbi nooga yimi, lan nu'thiraka calaa maa jaa'ana min albayinaati waladii fatarna faqdi ma anta qaad. Wixii aad samayn karta kala samee bay leeyihin. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa Fircawn haweenayduu qabay oo guriga boqortooyada ku noolayd. Ninkaa leh miyaana alaysa lii mulku Misra wahadi lanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun. Kaale Masar oo dhan soo anigu ma lihi? Miyaydaan arkayn waxaa webiyaal hoostayda dareeraya? Saa u faanayay ayay waxay ku ducaysanaysaa: Ilaahay ow, rabbi ibni lii baytan cindaka fi ljanna wanajinii min Fircawna wacmalii wanajinii min alqawmi alظaalimiin. Waxay ku ducaysanaysaa: Ilaa waxaan Fircawn oo dhan ma rabay, guri janneedisii. Gurigii boqortooyada waxay ka doorbidaysaa inay Ilaahay rumayso hadduu Fircoon dilaya uu dilo, laakiin ay hesho maxay? Guri janneed. Yacni qofka aakhira agtiisa ku weynaata, Ilaahay Qur-aanka inoogaga warramaya waa kuwa, waa Asxaabulkahf. Asxaabulkahf maxay ahaayeen? Waxay culammadu yidhaahdeen waa abnaa'i ilmuluuk bay ku tilmaamaan, waa inamadii ay dhaleen boqorradii iyo waxaasi. Guryihii boqortooyooyinka waxay ka doorbideen kahaf inay ku noolaadeen, god alqusuur waxay ka doorbideen maxay? Kuhuuf bay ka doorbideen oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaan inuu xaggaa ku badbaadiyo, diintooda ay la baxsadaan. Waxaan leenahay wax kastoo dunida aad samaynaysaa wuxuu ku xidhan yahay agtaada qiimaha uu ku leeyahay. Waa laga yaabaa innaga agteenna qiimo theory inuu inagu leeyahay, inaad iska tidhahda aakhira fiican, adduunka iyo aakhira, aakhira fiican. Laakiin markay iska hor yimaadaan maxaad yeelaysaa? Ma leedahay aakhira fiican? Salaadda iyo shaqadu markay iska hor timaado ma leedahay salaada fiican, mise waxaad leedahay sheekhow, musqusha ma ku tukan karaa? Waa su-aalaha ugu badanee dee meelaha la isweydiiyo. Sheekhow, shaqadii bay ka hor timi iyo wixii, maxaa sameeya? Dee salaad wax laga sameeya male, salaad waa in la tukadaa. Yacni waxa qiimayntu ay agtaada muuqanaysaa. Haddii Ilaahay isugu kaa toosiyo waa gaar, waan Alla ku itixaamin, laakiin qiimaynta dhabta ahi iyo shaygan agtaada intuu qiimo ku leeyahay wuxuu soo baxayaa marka uu adduunkaagu iskhilaafo iyo aakhiradaada. Markaasay muuqanaysaa keeba agtaada ku qiimo badan, keeba agtaada ku weyn, keebaad priority siinaysaa, mudnaan siinaysaa. Idan ayuha alaxiba, miisaanku nolosha lagu qiimeeyaa waa inuu noqdaa waxa kitaabka iyo sunnuu sheegayaa, waa inuu noqdaa waxa Rabbi inoo tilmaamayo, waa inuu noqdaa diintaadu inay kaala qiimo badato wax kastoo kale, waa inay noqotaa aakhiradaadu inay kaala weyn tahay nolosha adduunyo o dhan, waa inay noqotaa taa uu Nebi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ragcata alfajri, labada sunno ee salaatulfajriga ayaa agtayda lagaga jacayl badaya ama ka qiimo badan adduunkiiyo waxa yaallo oo dhan buu Nebi Maxamed u qiimeynayay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed ayay ku xisaabtamayeen salaadooda iyo siay u tukanayaan. Shaqadu inagama tagto, waayo waxaynu ognahay inuu lacagta waayeyno. Sidaa awgeed shan mobile baad buuxsanaysaa ilaa madcaab oo dhan soo jeedid. Haddaad labada seexato, shaqada saddexda lagaa doonayo, dhowr mobile baad buuxinaysaa. Si kastaba by hook and crook saddexda waad kacaysaa, waayo shaqadii baa lagaa sugayaa. Salaad subax laakiin intaad seexataa waad odhanaysaa, waar shalaan daalayo, dabeetana hurdadii baa ila tagtay. Inaad shalayta daashay ayay salaada subax ku tegaysaa, waayo agtaadaanay qiimahaasaanay ku lahayn. Hadday agtaada qiimaha ku leedahay, iyadaa ka mudnaan lahayd. Inta aad u dadaalayso shaqada in ka badan baad u dadaali lahayd. 10 mobile baad buuxsan lahayd si aanay marnaba kuu dhaafin. Ilan waa 10 daqiiqa ama waa 5 daqiiqa waxaad tukanaysaa, intaad tukato haddaad doonayso seexabo. Laakiin marka aanay agtaada qiimaha ku lahayn, waxaad leedahay Ilaahay baa ghafuura raxiim ee waanigii daalanay, waa iska seexanaya. Idan ayuha alaxiba, warka waan idiin koobayaa.
Qur-aanku in badan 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 buu ka warramayaa aakhiriya adduun isbarbardhigooda. In badan buu ka warramayaa diinta iyo diinla-aanta isbarbardhigooda. In badan buu ka warramayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo makhluuqaadkiisa saynu u kala dooranayno, waxaynu horraysiinayno, waxaynu mudnaanta siinayno. Dhulkan aynu nimi, cultureka iyo dhaqanka yaallaa wuxuu yahay, dhulkan aynu nimi dhaqanka iyo cultureka yaallaa wuxuu yahay in adduunku agtooda mudan yahay, waayo wax kale ma arkaan, adduunkuunbay arkaan, adduunkaana agtooda mudnaan ku leh. Halkaynu inagu iimaan ka gudbin lahayn iyo diin dadkan u gudbin lahayn iyo miisaan miisaankooda ka gadisan tusi lahayn, ayaynu iyaga koodii isticmaalaynana. Iyagii baynu la miisaan noqonnay, iyagii baynu la qiimayn noqonnay, iyagii baynu la tusaale noqonnay. Dabeetana wax waliba waxay ku salaysnaadeen adduunka muxuu ka gooyaa, maaha aakhira muxuu ka gooyaa. Waxaan ku soo koobayaa marka, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaya mawdicu sawtin fi ljannati khayrun min addunya wama fiiha. Meel ul la dhigo oo jannada ka mid a, masaaxadaasi intay leegta, waxaa laga yaabaa 1 inch xaggan inay u noqoto, xaggaana hadday u wadato 1 meter, 1 yard inay soo baxdo, ayaa ka khayr badan adduunka iyo waxa yaallaba. Waxaad dooranayso adigu qiimayso markaa. Ma Ilaahay wuxuu kuu sheegay baad raaci iyo Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo jidkii dadkii saalixiintii ay mareene nolosha ay ka doorbideen Alle iyo rasuulkii iyo diintiisa, mise jidkaa gaaladaad mari ee adduunka la qiimaynayo? Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inta doorata Alle iyo kitaabkiisa in Alla inaga dhigo subxaana wa tacaala, inta agtooda aakhira qiimo ku yeelato oo adduunka ka qiimo badata in laynaga yeelo. Sala Allahuma calaa Muxamadin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.